Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar muhiima oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe, dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xaaladda gobolka, xaaladda Yemen iyo hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Qaramada Midoobay. Masar, Cumaan, Iiraan oo ka wada hadlay dadaalada dejinta xiisadaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Abdilati, ayaa wadahadallo dhanka telefoonka la yeeshay dhigiisa Iiraan, Cabaas Kharaaji, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badar Albusaydi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda amniga ee gobolka iyo dadaalada lagu dejinayo xiisadaha isa soo taraya. Saddexda mas-uul ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta amniga iyo xasiloonida gobolka, iyagoo si gaara u xusay in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta marinka muhiimka ee Hormus iyo Badda Cas, maadaama ay lafdhabar u yihiin amniga gobolka iyo dhaqaalaha caalamka. Wasiir Abdilati ayaa sidoo kale ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo halis gelin karta isu socodka maraakiibta, isagoo carabka ku adkeeyey in la dhowro danaha dhammaan dalalka gobolka iyo xasiloonida ganacsiga caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Kharaaji, ayaa sheegay in aanu jirin xal milatari oo lagu soo afjari karo colaadda ka aloosan Yemen, xilli ay sii xoogaysanayaan iska hormaadyada u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta. Waraysi uu siiyey wargeyska dowladda Iiraan ayuu Kharaaji ku sheegay in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal iyo diblomaasiyad. Wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladda Yemen iyo xiisadaha ka taagan marinka Baabulmandab aan lagu eedeyn karin Iiraan, balse salka ay ku hayaan khilaafaad muddo dheer u dhexeeya Yemen, Sacuudi Carabiya iyo dalalka gobolka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaan wax weeraro ah aysan ka dhicin gudaha dalka habeenkii Jimcaha ilaa Sabtidii, taasoo noqotay habeenkii ugu horreeyey muddo ku dhow 2 toddobaad oo aan la soo sheegin duqeymo cusub. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan, Xuseen Karmabuur, ayaa sheegay in dalka uu habeen nabdoon qaatay. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalada socda ay sababeen dhimashada in ka badan 3400 oo qof oo ku sugan Iiraan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhimashada 18 askari oo Maraykana, 24 qof oo rayida oo Israa'iiliyiina iyo dad rayida oo ku dhintay dalal kale oo gobolka ku yaala. In ka badan 4000 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalada, halka 38 askari oo Israa'iiliyiina sidoo kale la xaqiijiyey inay dhinteen. Hogaamiyaha kooxda hubeysan ee Kataa'ib Sayid al Shuhadaa, Abu Alaa Alwalay, ayaa ugu baaqay Xuutiyiinta Yemen inay fuliyaan hanjabaadooda ah inay xiraan maranka Baabulmandab haddii aan la qaadin go'doominta saaran Yemen tan iyo sanadii 2015-ka. Alwalaay ayaa sheegay in Yemeniyiintu xaq u leeyihiin inay xiraan marinka haddii albaabada nolosha laga xiro shacabka Yemen. Wuxuu intaa ku daray in haddii la qaado cunaqabataynta iyo go'doominta Yemen, marinka Baabulmandab uu sidoo kale furnaan doono, balse haddii cadaadiska la sii wado ay taasi saameyn doonto isu socodka maraakiibta caalamka. Kooxda uu hogaamiyo Alwalay ayaa ka mid ah saddex maleeshiyaad oo ay taageerto Iiraan, kuwaasoo weli diidan inay hub ka dhigaan, inkasta oo dowladda Ciraaq ay waddo qorshe lagu midaynayo dhammaan kooxaha hubaysan ee ka baxsan ciidamada rasmiga ah.